Asxaabtan ayataa naga dayn doonaan, ayataa nala heshiinayo. Dadkan dabeecadooda iyo waxooda ma u dhigayno, maaragtay, dheg shalaq ma u siinayno. Marka sidaas waaye. Annagana hoosheenaa wadanayna, ayatan hooshooda ista wataan. Nafteena waa inaan ku mashquulnaa, ma aha naf dad inaan ku mashquulno. Marka waxaan leenahay, waxaana lasoo qorqoraayo, intina taageersan waa soo dhaweyneynaa, intii aana taageersanayna ma soo dhaweyneyno. Marka waa saas waaye, wixiina taageersan waa wadanaa, waxaanana taageerinna ama aan yacni maaragtay aan na soo dhaweyneyninna ma wadano. Marka sidaas waaye. Waxaan ku leeyahay, wax walba kuu soo qoraan, waxba maaragtay ha u dhigin, hana u fahmin, ma fahantaa? Yacni waxba ha ka soo qaadin hadallada ay kula dhahayaan, waxaana kuu soo qorayaan. Yacni ha u jawaabin, looma jawaabo dadkan. Horaa loo socdaa oo laga socdaa.
Hadda fiiri, way isu keen ballaminayaan, waxay leeyihiin shumi hee bay ku leeyihiin, moogtahay? Maya, annaga shumiskii bareefad baa ka dhiganay. Maya. Kaamirada luuqan la aadaynaa, way soo shuminaynaa, markaasaan xagga imaanaynaa.
Soo shumista inanta idin nooma cayno.
Waaba u gembinay.
Ha isu Shuminan soo idintana ma dhihin.
Waa u gembinay.
Maba is shuminaynaba, ka waran.
Waa u gembinay.
Luuqa isku shuminaynaa.
Waaba u gembinay, shumis dhan waa u gembinay.
Waayo idinta siintal baa tihiin, lamaana ma haysatiin, waa naga maseeraysiin. Haddaa is shumino, waxaa family fadara usoo qorteen, lamaana ma haysatiin, waana dhibsanaysiin. Marka ilna waana waxaa laga yaabaa xataa inaana ileysatiin oo ishiina ay nagu dhacdo, maasha Allahna mana dhehaysiin. Marka saas darteed waxayna waa qarsanaynaa.
Intii caqliga u saaxiibka wax badan bay fahmayaan, waxbay nala fahmayaan, nala xeerinayaan.